Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwada salaama meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Hadda waxaan u soo gala nimayo oo heedhaha iyo hablayo ama ummadda reer Somaliland ee dhanay iyo waxaan Soomaali sheegtaay. Inagu Soomaali manine, Somaliland baanu nahay, Somalilander. Waxaan la yaabo maskaxda koonfureed waxay doonayaan iyo waxay diidayaan ma kala garanayaan. Bal tusaalooyin baan idin siinaya. Waxay ku leeyihin walaal baynu nahay, baroorta orgaca ka weyn waxaan la ictiraafi maayo, meel baana istaagi karin. Mid xildhibaan sheeganaya, hadda waa xildhibaan buu sheeganaya, baarlamaan ku taaganya, dad buu khudbad u akhriyaya, baa wuxuu yidhi caqliyaddooda halkay maraysaa halkii wallaahi bilaatula marmar baan yaabaa. War waxaan maxaa wax isugu keen daray? Aqoon la'aan baa isugu keenkaysa. Wuxuu yidhi weligeed Somaliland sii dayn mayno, meel xun bay sayimka maraysaa, waxaa keliya lagu dagaa aynu ku dib ugu celin karnaa buu yidhi in ayadu kala yaacdo. Haddaba wuxuu isweydiinaya sidee bay u kala yaacaysaa buu isweydiiyey. Waa midaan dhegeysanaya xildhibaan ku sheega Xamar ka dhex hadlaya golaha baarlamaanka. Waa inaynu ayaka isku dirnaa buu yidhi, saaqa laftooda isku dirnaa oo intaynu lacag sidaa u qabeyno xagga lacagtay ku wanaagsan iyo waxaa way maqlayaano way qaataane. Hadda dhegeyso, aynu beelahooda iska hor keennaa. Dhulbaanti waad arto wanaka goosanay buu yidhi. Waa inaynu dhex gallaa, Samaroonna isku dirnaa, Ciisena isku dirnaa, ayakana isku dirnaa buu yidhi. Markaasay aanay caga dhiganayn, waan meeshii nagu celiya odhanayaan. Caqliyadda meesha taallaa waa taa. Yaa halkan xaar baa ka buuxa maskaxda. Caqliyadda meesha taallaa waa taa. Markaasay haddana halkan ku odhanayaan walaalay naho, gacaynkanay naho, sidan bay nahayo, baroorta orgaca ka weyn. Wuxuu ku leeyahay ninkaasi dagaal waxaan ahayn oo ayaka gudahooda xitaa inaku waxba kuma samayn karno, ayaka gudahooda ha laysku diro. Oo caqliyadda meesha taalla ee weliba kule xildhibaan baan aho, ummad baan u taliyaa ay soo dooratay. Weliba malaa kuwa ugu caqli wanaagsan buu ku jiraa baan u malaynaya marka sii baadhay. Ya kuwa aan malaa kuwa sii tuhmaan buu ku jiraa baan filayaa, ee maskax ku sii tuhmaan. Ya wuxuu ku hadlaayo ood yaabaysaa. Aynu saaqa iska hor keenno, weliba dooni mayna Dhulbahanto iyo Gadabiirse iyo Ciise, waxaanu doonaynaa Isaaq. Isaaq ma soo celin karaa? Isaaq weynaynu beelbeel isugu dirnaa. Waxaa inoo wanaagsanaa buu yidhi. Waxaad u fiirsada caqliyadda maamulka askarta ee la bedelay baa inoo wanaagsanaa inaanu taa caawinaabay berigii ahayd buu yidhi. Bal hadda u fiirsada, Ilaah baan idinku dhaarshay, ninkaas wuxuu ku hadlayo inaanu kuwa caawino, la soo safarno, lacag finance garayno bay ahayd. Taasina wayna dhaaftay buu yidhi. Waxaa kaloo ay tahay buu yidhi inaynu Samaroon iyada na aynu ku xidhno. Ciise Jabuuti ku xidhayo waynu xukumi karnaa buu yidhi. Samaroonna waxay u badan tahay buu yidhi kiilka shanaad iyo Etoobiya, waa inaynu Etoobiya ku xidhnaa xaggaas. Hadday eegdo xaggaa aynu wax u marinaa Etoobiya inaanu Cagshar xukumin ee uu xukumo Abiy Axmed baanu ogeyn oo aanu ogoleyn. Waa caqliyadda meesha taallaa. Samaroon waa gobolka ugu cilmi badan Waxaan Soomaali sheeganaya ee Al-Shabaab landka iyo Kiilka Shanaad iyo Northern Frontier Districts of Kenya, waxaan NFD ku sheegtaan, iyo kan ina Geela Basal iyo daantiisa afarta tuula haysta, Cali Sabaax iyo Tujiro iyo Book Obakh iyo Jabuuti iyo Somalilandba, oo dadka ugu cilmi badan oo ugu degan oo ugu maskaxda badan. Waxbaa bar lasoo yaro dhex mariyo, wixiina waa ku iska laabay. Tan iminkana waa tan dhammaanayso maanta. Aad baanu salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Maxamed Carab, Cabdalla Sandheere, oo intaa baabuurkii lala baxsaday maanta lasoo wareejiyey. Aan ku soo noqdee, waxaa ka mid oo kala arrimihiisa haddaba waan idiin sheegayaa. Waxa saaxiib baynu leenahay buu yidhi. Haye, saaxiibo baynu leenahay. Waa maxay saaxiibadu? Turkiga waa inaka siinay buu yidhi Laasqoray dekedda iyo badaha badda Somaliland xuduudda saddex ceeloo batrool oo lagu qudaayo. Waa inuu iminka bilaabaa, deg deg u bilaabaa buu yidhi. Faan weyna alla wadaadku faan weynaa buu yidhi. Waa caqliyadda ku jirta. Hadda waan idiin sheegay wuxuu dhuraya ninkaas, waad yaabaysa. Caqliyadda ku jirtaa waa taa. Diide aynu kala faataxaysanay oo laba dalo jaar oo walaalaa ahaanaysa dib isugu soo noqon maysa, garan maayaane waa sidaynu u wada ceeshi karnaa. Ee halkaas waa taa maskaxda ku jirta. Weliba kaasaa balaa waa kuwa doorka bidaan intay xildhibaanada ka dhigteen. Waxaa kaloo kaa halkaasaa ku dhaafay, idinkaa maskaxdiisa sheegi doonee. Guurguurte baa waxaa wareysanaysay Aljasiira, wuu dafira wixii uu lahaa waanu kala googoynaynaa, waqooyi bari baanu samaynaynaa, Samaro baanu dagaal gelinaynaa, Awdal State wax la yidhahaanu samaynaynaa, Gobol State baanu samaynaynaa. Xagganuu ka soo diray ina Geela Basalkan dictatorka ah. Baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, fragmenting baad ka dhigaysaa, waad kala furfuraysaa biyaha Somaliland. No, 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 buu yidhi. Somaliland iyadoo mida baanu doonaynaa anaku, iyadoo mida baanu jeclay, ma kala furfurayna anaku. Qolooyinkii reer Lascaanood bariyo durbaanka u garaaco uu yimi u lahaa dowlad baan idinku dhawaaqay, caasimadda midnimadaan idinku dhawaaqay. Maanta halkaasay maraysaa. Garaad Jaamacna waa arkaysaa dagaalka gala inuu ka soo dayriyey oo hadda ayaasna maskaxda beesha taallaa waa taa. Kan guurguurta iminka ka soo dayriyey wixii uu lahaa waqooyi bari baa la yidhaahaa uu sameeyey, yidhi ka jari mayno Somaliland. Maxaa keenay waa umalaynaysaa? Xildhibaanadii Dhulbaantay tolkood bay raaceen Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu is lahaa markii horaa kuu foodeyna tiina u suuro geli weydo, tolkood bay raaceen. Dabakaa dabada u soo jeediyey Dhulbaantay. Markaa tala la taallaa waanu ogahay inay tashan karaan. Yaa Puntlandna xabad ula iman mayso, Somalilandna xabad ula iman mayso. Meelaan bad iyo waxba toonna lahayna dhinac walba casho meel allaale meel wax marin karaan ma jirto. Walaalaha iyo Dhulbaanta waxaanu leenahay waa labada gobol miduu la heshiiye. Annagu Somaliland baa noo ordi tirsanaynaa xuduuddayadii, laakiin xabad idinla iman mayno. Filina maayo inay idina la imanaysaan iminka. Nabad kuwada ceesh baan doonaynaa, laakiin maanta guur guurtihii durbaanka qoye haraggii ka qoyey idin garaacay, durbaan haraggii ka qoyey garaacay, maanta waa kaa dabada soo jeediyay yidhi Somaliland kala googoyn mayno. We don't want to be fragmented, buu yidhi. We want Somaliland as a one. Soomaaliya aanu kala furfurayna oo kala burbura aanu kala doondoonayna ma jirto, iyadoo mid aanu doonayna. Sidee bay ku imanaysaa? Maba imanaysaa. Somaliland waa Somaliland.
Waa xuduudda Ingiriiska, British Protectorate Somaliland. Hadda waan idiin sheegayaa. Markaa waxaa ummaddan maskaxdoodu wataa. Waxaa kaloo halkan ka hambalyeenayaa Cabdiraxmaan Ciro oo si wanaagsan taariikhda ugu sheegay Sky Alcarabiya, oo yidhi annakaa dawlad ahayn ayakoon ahaynba oo weliba webiga lagaga tallaabo, annakaa dad ka dhignay. Shanta Soomaaliyeed hadday isu imanaysana alla isu wada keena buu yidhi. Waa runtiisa. Wixii Soomaali la odhan jirtay imika ma jirta. NFD da iyo kiilkan shanaad iyo Jabuuti iyo ha ku soo biiray buu yidhi. Maxaa keenay oo keliya Hargeysa iyo Afghanistan City? Malaa Xamar baa u taqaanaan iyo Muqdisho maji waxa u taqaanaane. Waa Afghalist, waa Abgaal bada iska leeyahay. Afghanistan City waa ti laga celiye Daaroodkiiya, waa ti laga celiye la yidhaha baranaya. Waa Afghanistan City iyo Hargeysa un. Maxaa keenay buu yidhi. Wuxuuba ha isu yimaadeen Gaarisi iyo Jigjiga iyo ha isugu yimaadeen Jabuuti iyo labadan, haddii Soomaali midnimo la doonayo Soomaaliyeed. Waa runtiisa. Anigoo horta xor ahaa sanad baan dakhligiina o dhan ku ogaanay 12 December 1961. Waa ku Ilaaha u naxariistay Xasan Kayd iyo sameeyey. Malaa waxaa ka nool baan malanayaa Cabdilaahi Congo oo madaxweyne markaa laga dhigayay. Ya markaaba waana kiidin ogaanay calankan dhaliyan isdhaafsha, haddana dhankaa loola kacay dhabada Hawd. Dad loo dhiibay baa iskaga dhigay dhibaad iyo mooday maa dhaxloo shicibkii dhiciye dhagxinaya. Ya soo may ahayn gabayadii la tirinayo. Waxaan ku soo gabagabeeyey bahalkaygan: maskaxda doonaysa inay Somaliland u yeedhataa waa taa.